Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan: waa kuma kooxda loo maaran laayahay Premier League ilaa hadda unbeaten ku gurigeedu? Waa kaa yaabinaya marka maanta. Sidoo kale waxaan ku hayaa kulamada xiisaha badan ee maanta markaasi la ciyaari doono. Waxaa kamid a kulamadaasi caawa kooxda Chelsea Arsenal. Chelsea ma kasoo noqon doontaa lugtii hore natiijadii looga soo adkaaday? Barcelona waxay leedahay horyaalkan waa iska ognahay in loo wado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba waxay keenayaan qiil, waxay leeyihiin sanadkan meele loo wadaa mooyaane maba la dhihi kara cadaalad iyo kubad iyo waxbaa laga hadlaya. Sheekooyinka iyo kuwo kale xiiso badan soo qaadan doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaa jira umuuro dhowr oo aada looga hadlayo saacadihii ugu dambeeyeyna laga hadlayay arrinta ku saabsan marka la eego naadiga kubadda cagta ee Sunderland. Sunderland xalay way ciyaartay, saddex gool bay ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Burnley. Sunderland waa kooxda kaliya ee Premier League sanadkan ee gurigoodu aan waxba laga qaban karin. 12 match bay gurigooda ama homekooda ku ciyaareen. 12kii matchba waxaa lagu leeyahay mid dhinacood dhulka lagu dhigay ma jirto. Still waa unbeaten home markaa. Unbeaten at home waayo dadkan markaas. Gurigoodu waa unbeaten, waxba ha ka shakinin. Marka unbelievable baanu dhihi karaynaa. Waxaa jira kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid mar walba way isduraan. Marka Real Madrid hogaanka haysana, Barcelona durta. Marka Real Madrid hogaanka haysana, Barcelona way duraysaa, oo Real Madrid haddii hogaanka laga hayo Barca haysana, Real way duraysaa Barcelona. Sidaas daraadeed horta waa wax iska dabiiciya siraaca iyo weliba markaa buuqa iyo marwalba wax iska dabiici waay. Laakiin xalay waxaa jirta xaflad ay ka qaybgalayeen dhammaan dadka reer Barcelona iyo taageerayaasha kale ee Spain. Majarada lagu magacaabo Mundo Deportivo ayaa waxay ka dhisan tahay wadanka Spain, waxaana ay jaradda aasaasan tahay 120 sano. Yacni 120 sano. Markii ugu horreysay jaradan la aasaasay waxay ahayd sanadkii 1906dii. 1906dii ilaa hadda tanna waxaa lagu leeyahay waa jariirad sidan markaasi u dagaalamaysa, isla markaana iyadu tani waqtiga warbixino Cataloniana iyo dee taariikhiyan ka hadli jirtay, sboortigana lagu garanayo, waxyaabo badan oo kalena markaa tabisa. Laakiin sheeko kale oo cajiiba ayaa jirta oo laga hadlaya, isla markaana aada u xiiso badan. Hadal uu xalaytoole ninkii ah Laporta oo goobta ku sugnaabaa su-aal la weydiiyey, waraysi baa markaas nin waxaa la yidhi: "Ka waran penalty baa la siiyey ninkii Mbappe, maxaad ka leedahay gabagabadii ciyaarta?" "War waxaas maa leedihin," buu yidhi. "War waxaas waa isturtuur iyo wax aan la sheegi karin waay," buu yidhi. Xatooyo cad waa tilmaamay inuu istuurtuuro waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, xatooyo cad oo ninkan markaasi la rabo in meesha lagu siiyo. Saas buu isagu markaasi qiil kaga dhigtay. Weliba warbaahinta Barcelona ayaa waxay daabacaysaa kulamada kooxda kubadda cagta Real Madrid ee penalty aan la siin. Haddii Real Madrid penalty aan la siinin, Real Madrid way guuldareystaa. PSG afar gool baa lagu jeeday, Atletico Madrid shan baa lagu jeeday. Atletic in la siiyey baan u malaynaya aniga de ahaana marka, laakiin saas bay qorayeen. Liverpool waa la jiiday, Vallecano 0 bay la galeen, Elche 2-2 bay la galeen, Man City waa la garaacay, Celta waa la garaacay, Barcelona 3-2 ku garaacday. Superka waa laga hadlaya, tii hore Real Madrid baa garaacday Barca. Albacete 3-2 bay ku garaacday, Benfica 4-2 bay ku garaacday. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay leeyihiin reer Barcelona dadkaana hogaanka horyaalka lala rabaa, annagana in nala dulmiyo oo rigoorooyin aan jirin in la siiyo iyaga ayaa meesha ka muuqata. Xalay waxaa su-aal laga weydiiyey odaygii Laporta ahaa arrinta ku saabsan madaxweynaha, ninka hadda kooxda Barcelona tababaraha u ah, Hansi Flick. War waxaa la yidhi: "Hansi Flick hadda kuu joogo, goormaa laga yaabaa adigu go-aan inaad ku gaartid oo aad tirahdid heshiiska ugu dara?" Marka war wuxuu yidhi: "Ninkan aniga aad baan u ixtiraamaya, saddex koob inuu ku guuleysto xilciyaareedkii hore de ma sahlana," buu yidhi. Dareenka iyo taariikhda iyo waraan la rumaysan karin, buu yidhi. Marka weliba dee wax sahlan maba dhihi karo. Xitaa isaga laftiis baa la weydiiyo, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi mid baan idin sheegaya, ninkan waqtigu uu yidhaahdo heshiiska waa saxiixaya, waa u furaya jeeg. Maqli jirta hebel jeeg furan buu haystaa, wuxuu haystaa heshiis furan. Waqtiga uu isagu rabo heshiis inuu saxiixo ayuu saxiixayaa, buu yidhi. Ani dood ma qabo, hadduu dhaho haddaan rabaa, haddaan saxiix, haddaan ka saxiixaya, asliha soo fakero ayna sii. Marka xataa wuxuu yidhi booqashadeedii ugu horreysay ee aniga Camp Nou aan imid Hansi Flick, kursiga baan fadhiistay, buu yidhi, maalin un jacaylkayga naadigan. Marka Waan ku fakeray, buu yidhi, marka maalin uun in kursigaas kaydka aniga aan fadhiyo, aan fariisto. Marka waan ii rumowday, buu leeyahay. Marka aad buu qisadaas buu usoo bandhigay. Waxaa jirta sheeko cajiib oo Gianni Infantino isagu uu qoray. Gianni Infantino waa taqaanaan, oo nin aad iyo aad aan gamban hadla, nin sahlana maaha. Sky News ayuu markaa waraysi isagu siinayay. Wuxuu yidhi, abaalmarinta nabadda waxaan u siinayay, buu yidhi, Trump, maadaama ninkan nabad uu ka shaqeeyey, sababtaanaan ku siinaya kulahaa. Dadka nabadda ka shaqeeya dee markaa in la abaalmariyo ayaan ugu talagalnay, buu yidhi. Nabadda hadda ogsoonow ade, hadda FIFA waxay ula dhaqantay wax aan macquul ahayn. FIFAdan aad arkaysaan waxay u diiday Ruushka inuu ka qayb galo koobkii ugu dambeeyey. Markii uu ku duulay waa loo diiday Ukraine, kadib waa loo diiday inuu ka qayb galo. Hadda laakiin awlibaax waaye. Waxaa la yidhi adiga new dawaca la yidhi yaa ku bara qaybinta isha kaa ka soo jeeda, isha ka soo jeeda kaa ay bartay, bay tiri. Marka Trump halyaan la yaabin odaygii ahaa kaa. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool xidig ay u baahan tahay in Maxamed Salah uu isagu bedelo ayaa su-aal laga keenay. Markaasi si cad ayaa horta loogu jawaabaya. Liverpool xalay ku dhawaaqday, si rasmi u sheegtay ninkii Jeremy Jacquet inay safkeeda keeneen difaaca bedelkan uu buu noqonaya 70 milyan waaye, waa biyo kama dhibcaan sheekadaas. Laakiin Joe Cole baa soo faragelinaya. Joe Cole wuxuu leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada, ma rabtaan idinku laacib booskan idiin bedela inaad heshaan? Salax cusub ma doonaysaan? Ha ka walolina, West Ham u taga, heerka labaad bay kolba u noqonaysaaye, farta ka saaray Bowen kasoo daf. Haa, wuxuu leeyahay Salax waa bixi doonaa, waana la ogyahay daadiisu. Markaasi sidaas daraaddeed war ninkaas u taga, buri. Ninkaas anigu waxaan u arkayaa, buu leeyahay, bedelka Mo Salah ninkaas unbaa noqon kara, meel kale in laga raadiyo ani maba qabo, buu leeyahay. Saas buu isagu qabaa. Kulamo xiise badan baa caawa jiri doona. Kulamadaasina waxay yihiin kuwa isha lagu hayn doono, islamarkaana dee la eegi doono. Horta saacadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsigu waad ogeedeen oo xiise gaara buu lahaa. Laakiin markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsenal caawa waxay ciyaari doontaa koobka Carabao Cupka. Koobka Carabao Cupka ama koobka caanaha ayagu ciyaari doonaan. Waxaa lagu leeyahay koobkan sheekadiisu waa ka duwanaan doontaa marka la eego koobabkii hore. Nadiga kubadda cagta Chelsea kulankii hore 3-2 baa looga soo adkaaday. Caawa waxay imanaysaa Emirates. Waxaa la rabaa Emirates inay ku dubato, isla markaana ay gudbaan. Laba gool iyo waxba uga adkaada, gudba. War badan ma jira, ma og tahay? Extra time iyo rafaad iyo hagelina kala tuuras gudba. Marka 197 jeer bay labada naadi kulmeen. 6-2 waxaa guuleystay Chelsea, 78na waxaa guuleystay Arsenal, 57na waa draw. Marka 1-1 bay galeen Arsenal iyo kulanka. Marka kulankii ugu dambeeyena 3-2 Arsenal kubaskii kasii horeeyana 16kii Mars 2025 kooxda Chelsea waa gool iyo waxba looga adkaaday. Marka Chelsea, dee Chelsea caawa haddii ay wax isku hayso waan sugi doonaa shaqaal, laakiin la iska raba dheedheel ma la rabo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa way ciyaari doontaa kulan xiisa badan bay markaas soo ciyaari doontaa. Albacete bay u tegi doonaan, Stadio Carlos Belmonte ayay tegi doonaan. Pedrina lama wato, Raphinha lama wato. Garoonkaasaan tegayaa oo habeenkii bixi lahaayeen. Ha, annaga Real Madrid maa noo malaysaa? Real Madrid aad sheegaysa garoonkan baa lagu soo reebay. Maxaa diiday in lagugu reebo markaad? Maxaa ha marka idinku caawa haddaydan banooni qurux badan ciyaarin, waqti hore baxaysaan. Ferran Torres 10 helaya waana lumina, meesha kama soconayso. Ciyaar waxaan soo bandhigayaa xG geeda 7 ay tahay, saddex goolaanu ku badina. Caqliga bini aadamka ma gelayo, caqliga reer Barceloneskana maba diyaar waa inay aqbalaan. Adiga marka madada raata inaad iska dhigtid mise lagu kala baxo, waqtigaa noo sheegi doono. Marka caawa marka ciyaarta xiisaha badan Copa del Rey quarter finalkiisa ayaa la ciyaari doonaa. Waqti dambe bay soo wada geli doonaan dhammaan kulamada, 11ka ayay horta u badnaan doonaan. Waqtigana dhawaan waa isbedeli doonaan, dhafarka waa idin dhaafi doonaan. Milan oo kale todoba sagaa markaa 11ka oo la rubuc bay soo geli doontaa. Barcelona 11ka bay soo geli doontaa. Arsenal iyo Chelsea 11ka bay soo geli doontaa. Waqtigu waa iska sidaase. Marka Karim Benzema xalay wuxuu ku biiray kooxdii Al Hilaal ahayd, waa ka yaabsaday, dunidoo dhan buu ka yaabsaday. Runuuc waxaa la yidhi see wax wadaa.
Intee u socotaa? Intee noo wadaa baa layidhi. Si share garaya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.